Allah u naxariistee marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa salaadii jinaasada lagu tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii laga soo dejiyey garoonka Sabtidii maanta, iyadoo laga soo qaaday magaalada Jigjiga uu ku geeriyooday 8-dii bishan Oktoobar. Salaadii jinaasada oo meydka lagaga tukaday gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Madax kala duwan oo warbaahinta la hadashay ayaa tacsi tiiraanyale u diray eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, islamarkaana lagu aasayo magaalada Muqdisho.
Waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khaliif Galaydh oo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii intaba inuu samir iyo imaan uu ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsana ka soo qabtay, ilaa markaasna ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed.
Runtii geeri culus oo ummadda Soomaaliyeed ku culus. Aniga saaxiib gaaraan ahayn, muddo dheer baan aqoon u lahaa. Marka nin weyn oo culus oo aqoon-yahan ah oo siyaasi oo rugcada ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan baan leenahay. Cawil khayr qaba isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, qabrigana barsaq uga dhigo.
Allah u naxariisto walaalkeen, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna ra-iisul wasaarihii soo bilaabay dowladdii ku-meel gaarhka ahayd wakhtiyadii, siyaasaddana wax badan ka soo qabtay, asaga oo ahaa siyaasi muddo dheer usoo shaqaynaya dowladdii kacaanka.
Waa geeri ay taabatay qof weliba oo Soomaali ah. Marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo 8-da bishan Oktoobar ku geeriyooday caasimadda Jigjiga. Allah u naxariistee marxuumka ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo salaada janaasada oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dowladda, wasiiro ka tirsan dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay duugta marxuumka ayaa dhambaal tacsiya u diray dhammaan Soomaalida iyo ehelada.
Kan uga dirayaa runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, ra-isul wasaarihii hore Gallayr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rugcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu aha, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra'iisul wasaaraha.
Brofesor Gallayr wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-kii, halkaas oo uu ku soo qaaday qeybihii hore ee noloshiisa dhalaannimo iyo waxbarashada asaasiga. Waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu degmada Sheekha ku dhammaystay sanadkii 1962-dii. Heerka aqoonta maadiga ah oo uu qeyb ka mid ah kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaal, wuxuuna gaaray ilaa darajada PhD. Cali Khaliif Galaydh wuxuu door weyn ka soo qaatay siyaasadda Soomaaliya tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxada siyaasadda. 1980-kii ilaa 1982-dii wuxuu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladii kacaanka uu madaxweyne ka ahaa Jaale Siyaad Maxamed Barre.
Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka lagu yagleelay shirkii Carta 13 bilood kadib markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra'iisul wasaare ka ahaa. Xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. Sanadkii 2014-kii ayuu Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka la magac baxay Khaatumo State ee gobolada Sool iyo Sanaag. In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa aqoonsi u helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, ha yeeshee uma suuragelin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaaraheenii hore Cali Khaliif Galaydh oo muddo u soo shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii uu ka tegayna samar iima Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xubin muhiima u ahaay oo institutional memory u ahaay oo wax badan u soo qabtana, waxaan leenahay samar iima Allah naga wada siiyo. Waxaan joognaa airportkii Muqdisho oo hadda laga soo dejinayo meydka marxuumka ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, halkaasoo aan doonayn inaan kula dukanno janaasada una ducayno. Waxaan leenahay waxa uu soo qabtay halkaa laguma soo koobi karo. Wuxuu ahay xubin ka soo shaqaysay dowladihii is soo babedelay, mataqaanaa xubno sare ka soo qabtay ilaa heel wasiir, ugu dambeynna oo ka mid noqday ra-iisul wasaarayaashii dalkan soo maray. Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allah geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidnay.
Tacsi uga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii uu ka geerooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, nin badanna ka dhex jiray siyaasadda. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin brofesor ah oo jaamacadeed, wuxuu ahaa markii ugu dambaysay hadda uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala janna firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Waxaa haddana soo gaadhay wiilkiisii iyo faamilkii ka mid ah oo ka soo duulay Maraykanka. Haddana waxaan sugaynaa xaaskiina waa soo socdaa iyo carruurta intii kale. Waxaan sugaynaa meydkii oo ka soo duulay Jigjiga uu la socdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafuud kale oo badan oo ka tirsan ehelada meydka iyo madax kiilka shanaad ka socota oo soo wada. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto aanu ducayno, cafis aliya masaamaxana la cafiyo. Wuxuu ahaa brofesor, aqoon-yahan, siyaasi dalka shaqooyin badan ka soo qabtay. Marka qof kasta oo nool oo ifka jooga maanta isagu wax ka tegay ifka, wuxuu ku biiray qoomkii aakhiro. Marka waxaan leenahay inta ifka joogta ka dambaysa noolow cafis inaad u samaysaan oo la cafiyo, Ilaahay janna firdowsana ka waraabiyo, dhammaan eheladii qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga dirayaa runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan ra-iisul wasaarihii hore Galayr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaanna runtii Soomaaliya o dhan ha ka siiyo.
Waxaanu halkan u nimi geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda dowladdii kumeelgaadhka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan. Run ahaantii waa geeri aad u xanuun badan. Waxaad mooddaa in haldoorkii ummadda Soomaaliyeed sii dhammaanayaan ama dadkii khibradda iyo aqoonta lagu fahmayey. Wuxuu ahaa expert dadka Soomaaliyeed oo tirdhexaad u ah, oo ah marjacyada loo noqdo marjac ka mida, khaasatan aniga deegaankan ka soo jeedo, gobolka Togdheer qayb ka mida iyo gobolka Sool gaar ahaan iyo gobolka Sanaagba. Wuxuu sii ahaa tirdhexaad, wuxuu ahaa khabiir siyaasi ah, rugcaddaa, da'yaraan ku galay siyaasadda. Dee qofka bini'aadamka wax yaqaana waxyaabaha uu qiimaynaya waxaa ka mid ah Cali Khaliif isagoon da'daa 30-ka gaarin waxa uu soo noqday wasiir, wuxuu soo noqday agaasime, waxa uu soo noqday maareeyo wakaaladeed. Waxaana kuu muujinaysaa dadaalkiisii iyo aqoontiisii iyo Ilaahay cilmigu uu baray inuu heerkaa ku gaadhay.
Mustaqbalkii dambena wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda. Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka lagu xusuusto waxaa ka mid ah oo dhaxal reebta qofka u ah waxaa weeye bulshada Soomaalidu markay xusato noocuu ahaa. Muxuu ahaa Cali Khaliif? Cali Khaliif wuxuu ahaa baraa Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuu ahaa rugcadaayada Soomaalida marka la sheegayo rugcadaaga ugu khibradda badan dadka hadda nool. Khaasatan aniga geeridu dee mid qoys iyo mid gaar ahaaneedba way igu tahay. Waxaan u qaban karnaa waa baryada Allah, Ilaahay jannada firdowse ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Waxaan codsanayaa faamiligiisii in Ilaahay cawl khayr qabo ugu bedelo. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasaddu way aragtiyo kala duwan bay leedahay, cidda aragti gaara ka qabtay ee fikrad gaara ka aaminsanayd inay cafido. Waa diidi kartaa qofka siyaasaddiisa, waana diidi karaysaa qofku waxa uu qabo. Marka siyaasadda waa la isku khilaafaa. Waxaan aaminsanahay cid kastoo tuhun ka qabtay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, marxuumka geeriyooday, inay cafido, Ilaahay dartii u cafido. Aadamaha oo dhanna waxaan ka codsanaya qof kastoo aqoon u lahaa inuu cafiyo islaama. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa geeridii ku timi ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo ahaa axad ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteed ka geeriyooday, quluubteenna murugo weyn ku reebay. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka dhintay Mudane Cali Khaliif Galaydh. Lama odhan karo maanta waxay naga dhintay shakhsi keliya. Maanta waxay naga dhimatay maktabad aqooneed, waxay naga dhimatay maktabad hoggaamiyeed, waxay naga baxay ruux ku qaaliya quluubteenna iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo saamayn kule geeska, guud ahaan Geeska Afrika. Mar kale waxaan leeyahay, waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba, welad khayr qaba ha inoogu bedelo halkii uu ka baxay adeer Cali Khaliif Galaydh. Adeer Cali Khaliif Galaydh waynu tabi doonnaa, waa hubaal. Waxa keliya la hubaa waxa weeye inuu tabi doono madaxweynihii Khaatumo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Cali wuxuu ahaa qof dalka taariikh ku leh. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay beeraha jannada beer ka mida ku deeqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali in Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra'iisul wasaaraha.